Xalay abaaro xilliga afurkii ayaa dagaal xoogan u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa xuduudda gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Dagaalkaas ayaa waxa uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa waxaa loo kala qaaday deegaanka Maxaas iyo sidoo kale degmada Guriceel oo ka kala tirsan gobollada Galgaduud iyo Hiiraan. Iyadoona haatan uu jiro gurmadyo ay aruursanayaan labada dhinac oo dirirtu dhex martay, waxaana guud ahaanba halkaasi ku burburay nabadeyn ay wadeen odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda labada beelood halkaasi ku dagaalamay. Dagaalkan xalay maqribkii ku dhex maray labada maleeshiya beeleed inta u dhexeysa xuduudda gobollada Galgaduud iyo Hiiraan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo 2 maalin ka hor halkaas uu ka dhacay dagaal xoogan u dhexeeya labada beelood, kaas oo geystay khasaare dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Inta badan xuduudda gobollada Hiiraan iyo Galgaduud waxaa ka dhaca dagaallo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo, kaas oo inta badan galaafta nolosha dadka iyo dunyada ku nool halka lagu dagaalamayo, iyadoona ay soo baxayaan eedeymo loo soo jeedinayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan oo la sheegay inay qayb ka ahaayeen dagaalka dhex maray labada maleeshiya beeleed. Balse ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo ku saabsan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay lug ku leeyihiin dagaalka xalay toole ka dhacay inta u dhexeysa xuduudda gobollada Hiiraan iyo Galgaduud.
Dhanka kalena, guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxaas Cali Xaaji Xasan ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay tahay saakay goobta ay ku dagaalameen labada maleeshiyo beeleed xalay, isagoona sidoo kale faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u bilowdeen dagaalka u dhexeeya labada maleeshiyo beeleed, isagoona ku eedeeyey dad reer guuraaya. Waxaana sidoo kale sheegay inay ku dhinteen dagaalkaasi 10 qof, halka sidoo kalena in ka badan ay ku dhaawacmeen.
Wallaahi walaalow, xalay waxay wax u dhaceen niman meesha joogo oo abaarkii abaarihii iyo problemkii Soomaaliya ka dhacay meesha lagu soo dhaweeyo soo degay ayaa macnaha meeshii lagu soo dhaweeyo macnaha ay ka qoteen, waxay ka qoteen bacyaal biyo. Wixii si fiican baa loo soo dhaweeyey nimankii. Dhaweeshkii kadib waxa ay sameeyeen dagaal ayay dadkii ku qaadeen dhexda degnaayo soo dhaweeyey. Wallahi dagaalka walaalow wuxuu u dhexeeya laba beelood oo walaalaha oo dirisha. Wallaahi walaalow, horta meesha dagaal baa ka dhacay. Dagaal ma fiicno, dagaalna hadduu dhaco waxbaa ku dhinto, waxbaa ku dhaawacmo. Dagaalka kulley ilaa iyo 9 qofood ilaa 10 qofood camal ku dhimatay ugu yaraan. Dad badan oo dhaawacna waa jiraan ilaa iyo tobaneeyaa. Wallahi walaalow, laba dhinacyada dagaalamay macnaha gudoomiyihii degmada ayaa meesha joogay. Waxaa loo fadhiyey waan waan in la wada hadlo. Kulley gudoomiyihii degmada ayuu kasoo baxay. Markuu meesha tagay oo waan waantii wixii loo fadhiyey ayagoo wadahadalkii socda waa niman kulley xabad isku bilaabeen. Meeshaaba waxaa ka dhacday lagu kala cararo. Dagaalka meeshaas ayuu ka bilaabay. Kulley gudoomiyaha xataa in waa sigtay, sida macnaha aan ognahay aad bay u sigtay magaras. Wallaahi walaal, waxaa sababay adag meesha lasoo dejiyey oo si fiican loo soo dhaweeyey qofka biniaadamkaana. Macnadka walaal markay yihiin meeshii Soomaalidana waxay dabcadu leedahay meeshii roob ka dao mise meeshii naq lagu sheego waa lasoo wada aadaa. Naqaas ilaa Puntland ilaa iyo Galmudug meel aan loogu imaan male. Dadkii si fiican baa loo soo dhaweeyey, si fiican baan usoo dhaweynay. Kulley media waa ka aragteen dad badan oo meelihii loogu gurmanayo. Kulley Ilaahay markuu roobkii da'ayna nimankii meesha waa kulley waxay ku bilaabeen dagaal iyo problemkaas ayaa kiciyey. Marka kulley ummaddan waa un wada markhaatiya ka tahay, waana wada ogyihiin.
Xasan Cismaan Cabdi.